Waxaa maanta magaalada Hargeysa uu kulan ku dhex maray qaybo ka mid ah mas'uuliyiin sare oo ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo iyo safiirka Somaliland u fadhiya Kenya, Ambassador Baashe Cawil. Kulanka uu ahaa hadhimo sharafeed uu fidiyey safiirku waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin xilal muhiim ah ka soo qabtay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii hore ee xisbiga. Intiisa badan waxaa kulanka lagu faaqiday u diyaargarowga shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo la filayo inuu dhaco bisha Oktoobar ee sanadkan, iyo cidda noqonaysa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo kala qaybsanaan weyn ka dhex abuurtay saraakiisha sare ee xisbiga. Waxaa shirka ka dhex muuqday mas'uuliyiin uu damac weyn kaga jiro inay noqdaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ay kula loolamaan madaxweyne Muuse Biixi oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Somaliland. Waxaana ka mid ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, iyo Maxamed Ibraahim Qabo, wasiirkii hore ee qorsheynta Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Xubnahan oo horey u sheegay inay ku tartami doonaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Intii uu kulanku socday, Ambassador Baashe ayaa soo jeediyey in madaxweyne Muuse Biixi mar kale loo cugo guddoomiyaha xisbiga oo jagadaasi aan lagula tartamin marka la gaadho shirka golaha dhexe ee xisbiga. Inkastoo aanay jirin qodobo la isla meel dhigay oo ka soo baxay shirka, waxaa dood dheer laga yeeshay soo jeedinta Ambassador Baashe. Cidda noqonaysa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee beddelaysa madaxweyne Biixi ayaa khilaaf weyn ka dhex abuurtay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo 10 sano hogaaminaya Somaliland. Waxaana si weyn ay bulshadu indhaha ugu haysaa shirka golaha dhexe ee xisbiga oo la filayo inuu dhaco bisha Oktoobar oo bilo kooban ay naga xigaan. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.